Markaasaa waxaa la yidhi, nin yahow, aniga baabkaasi waa geli waayey, gabadha qadka way ii soo gali la'dahay, wixii jira ma kasi kari, laakiin macallinkeena midkii hore magaaladooda ayuu joogay, saaxir ayuu ahaa oo meesha magaalkaba haysto, kii kabiirkooda ahaa ayuu u soo tilmaamay. Kan hadda lala joogo waa kabiirkii, wax waa uu ka qaadi waayey. Macallinkii weynaa meel ka dambeeye kale aana jirin ayaa loo tilmaamay. Macallinka weyn waa macallin jiis ah, labada lug ayuu la'yahay. Waa tan Soomaalida ay dhahdo balaayo amaba il la'aatay amaba lug la'aatay ayaa la yidhaahdaa qof.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada jawi aad iyo aad u qurux badan iyo video cusub insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan halkan idinka soo jeedinayaa walaalayaal min cajaa'ib suurat albaqara. Suurat albaqara cajaa'ibta ay leedahay amaba cajaa'ibta ay samayso ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. Ha moogaanina videogan inaad dhammaysataan ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub ee aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay min cajaa'ib suurati albaqara. Gabar waxaa jirtay Allah subxaanahu wa tacaala qurux siiyey. Haweeneyda in lagu doorto magaceeda, in lagu doorto maalkeeda, in lagu doorto diinteeda. Magaceeda oo loola jeedo qof magac leh inay ka soo jeedo oo la yaqaano, maalna ay leedahay, quruxna ay leedahay, diinna ay leedahay. Afartaas ayuu suubanaha sala allahu calayhi wasalam oo inoo sheegay. Afartaasba way u dhammaystirneed gabadhaasi. Nin khayrlaawo ah, la'iim ah, oo gabdhaha iskaga cayaari jiray, misna sida shaarka oo kale isaga badbedeli jiray, wacad wuxuu ku maray, waa wacad shaydaane, inuu gabadhaasi uu soo xergelin doono oo yacni qabka iyo kibirka iyo isla weynida ay ku jirtana gabadhaasi waa siduu asaga u arkee inuu jebin doono ayuu wacad ku maray. Gabadhii ayuu wuxuu isku dayay inuu la sameeyo xiriir, inuu yahay mid khayrlaawo ah aan u qalmin inuu yahay ayay ogeed. Dalabkii oo u soo bandhigtay waa ay ka cudur daaratay oo yacni guur ayuu u soo bandhigay inuu rabo, kabacdi way ka cudur daaratay. Wacad wuxuu ku maray gabadhaani in ma garanaysaaye uu qabkeeda iyo isla weynideeda iyo kibirkeeda uu jebin doono. Muxuu saas u yeelayaa? Kista yar ay ka cudur daaratay sababkeeda ayuu sidaas u samaynayaa. Wax kale ma aha, keli ah in uu xumeeyo oo gabdhihii islaameed uu ka oysiin jiray, uu xumeyn jiray ayuu u maleeyaa amaba ayuu rabaa inuu ka dhigo. Calaa ayati xaal, gabadhii mustaqbalka ma rabo. Wuxuu wacad shaydaan uu ku maray in uu gabadhaasi uu soo xirigelin doono, maadaama xiilo uu waayey, awood ayuu rabaa in uu adeegsado. Muxuu sameeyey? Dadka ayuu warwareystay. Wuxuu dhahay, gabadhan waa idin tusi doonaa huu dhahay, ayadoo hoosteeda ay fadhido, ayadoo ma garanaysaa jilbaheyga ay haysato, ay i baryayso, ay diifta yacni duufka iyo ilinta ay ka quubanayso ayaan idin tusayaa buu yidhi. Saaxir ayuu adeegsaday. Waxaa loo tilmaamay nin magaalka markaas uu joogay ayaa loo tilmaamay oo saaxir ah. Saaxirkii ayuu u tegey. Wuxuu dhahay, nin yahow, gabar ayaa waxaan rabaa inaad madiido iigu samaysid, inaan guursado ayaan rabaa, inay hoostayda ay timaado ayaan rabaa, inay naanaab noqoto ayaan rabaa, inay dhaadhaan noqoto ayaan rabaa, in ma garanaysaaye ii sheeg adiga isku dhex yaacdo ayaan rabaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, arrinkaasba haddii aad rabtid, waxaa lagaa rabaa Lacag aad iyo aad u fara badan ayaa loo sheegay, ayaa laga rabaa baa la yidhi. War lacag adiga ha ka welwelinow dhahay, wax allaala waxaa dalbatid ayaan ku siinayaa, ee gabadhaas keliya ii soo xerogeli. Markaasaa waxaa la dhahay, orodoo hadda iska tag, cawada soo maqanaw, beri saacaddan oo kale ii imow ayaa la yidhi. Sidii ayuu sameeyey. Doqonkan la'iimkan kheerlaawahan wuxuu ku seexanayaa gabadhii islaameed ee magaranaysaayee lasoo barbaarsanayay 25 sano, wax lasoo barayey, yaa lasoo tarbiyeynayey, lagu soo tiri tacabeelayey, ayaa waxa uu rabaa si fudud inuu naanaab oo uga dhigo ayuu ku seexday. Saaxirkanna wuxuu rabaa isla saasoo kale gabadhaasi yacni gashaantida ah oo yacni intaasoo qarash ee galay oo ku baxay barbaarinteeda, totoosinteeda, quruxdeeda, yacni hooye aabba ayaa ka dambeeyo, ayaa waxa uu rabaa inuu dulmi uu ku sameeyo oo naanaab uu ka dhiga ayuu rabaa isagana. Waaga waa uu baryey, wakhtigii lagu heshiiyey in laysu yimaado ayaa laysu yimaaday. Haye sheekh, markaasuu wuxuu yidhi, haye saaxiib waran. Markaasaa waxa uu dhahay, nin yahow, gabadhan waa kuu soo xergelin waayey, wixii jiri ma kasaayi, laakiinse mid waxaa jiro kabiir noo ahaan jiray, kabiirkeena tuulo hebel ayuu joogaa, ninkaas le wax ka qaban karo, aniga wax waa ka qaban waaye. Maxaa sababta maxay tahay? Ma sheegi kariyou dhahay, ee ninkaas u tag, isaga ayaa wax kaaga qabanayay. Waa uu dhaqaajiyey, ila nin xumo wado waaye, shaydaan ayaa ma garanaysaa wax u meerinaya, ma daalayo, ma niyad jabaayo, waxa uu rabaa go'aankii uu qaatay inuu ka dhabeeyo. Ninkii kale loo sheegayay ayuu aaday. Markaasaa hadalkii kii hore uu ku dhahay ayuu kana ku dhahay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaan rabaa gabadh caynkaasa, magaceed saas la yidhahdo, aabbaheed kaas ah, waxaas saas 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 ah, hoosteyda in la keeno ayaan rabaa. Markaasaa wuxuu dhahay, lacag ayaa loo baahan yahay. Diyaar waayuu dhahay. Kii hore wuxuu sheegtay laba jibaarkeed ayuu sheegtay. Beri ii imaaw ayaa la dhahay, cawada ayaan ma garanaysaa hawsheeda galayaaye. Isagoo faraxsan ayuu dhaqaajiyey. Beridii ayaa la yimid, waqtigii lagu ballamay ayaa uu yimid, kama daalayo. Haye ii waran. Markaasaa waxaa la yidhi, nin yahow, aniga baabkaasi waa geli waayey, gabadha qadka way ii soo gali la'dahay, wixii jira ma kasi kari, laakiin macallinkeena midkii hore magaaladooda ayuu joogay, saaxir ayuu ahaa oo meesha magaalkaba haysto, kii kabiirkooda ahaa ayuu u soo tilmaamay. Kan hadda lala joogo waa kabiirkii, wax waa uu ka qaadi waayey. Macallinkii weynaa meel ka dambeeyo kale aana jirin ayaa loo tilmaamay. Macallinka weyn waa macallin jiis ah, labada lug ayuu la'yahay. Waa tan Soomaalida ay dhahdo balaayo amaba il la'aatay amaba lug la'aatay ayaa la yidhaahdaa. Qof illa iyo qof lugo la iska ilaali hadday xun yihiin waaye, hadday fiican yihiin ummadda kale ayay la mid tahay. Waayo qof il leh oo lugana leh oo laxaadkiisa u dhammaystiran yihiin oo xun ayaa jira, sow maaha? Nin kastoo lugo la ma aha inuu xun yahay, qof kastoo illa ma aha inuu xun yahay amaba inay xun tahay ma aha. Qofkii xun ayuu xun yahay, siduu ahaadaba ayuu ku xun yahay. Qofkii wanaagsanna waa uu fiican yahay, siduu yahay ayuu ku fiican yahay. Ninkii ayuu u tegey. Nin wuxuu arkay laga baqaayo inuu yahay, nin wuxuu arkay oo yacni naafo ah oo yacni gacmaha ayaa waxa uu ku wataa alwaax, waxa uu ku fadhiyana waa gambar alwaax ah, lugihiisana waxaa ku jiro bambiiro iyo goomo iyo ayaa ku jiraan. Yacni wuu afar qaadaa, wuu afar qaadaa, gambarkaasuu ku fadhiistaa. Meel wuxuu ku jiraa aadan adiga ku jiri karin, ilbiriqsi xitaa aadan ku jiri karin, meeshaas ayuu ku jiraa. Markaasaa loo tagay. Waxa uu dhahay bes, wuxuu go'aansaday la'iimkan, midkan kheerlaawaha ah, wuxuu go'aansaday ninkan inuu gabadhaasi uu hoos keeni karo. Markaasuu u tagay, barnaamijkii kii hore u sheegay, kii labaad uu u sheegay ayuu kanna u sheegay. Wuxuu dhahay, gabar ayaa waxaan rabaa in la iisoo xergeliyo, hoosteeda lasoo fariisiyo ayaan rabaa uu dhahay. Wuxuu dhahay, lacag ayaa lagaa rabaa. Diyaar waayuu dhahay. Lacagihii kuwii hore u sheegeen saddex jibaarkooda ayuu u sheegay, midba mid kale ayaa ka qaalisan. Waayahay buu yidhi.
Beri ii imaa waa la yidhi, cawada ayaan gartaada gelayaay. Sidii kuwii hore dhaheen ayuu dhahay, ilaan macallinkood waaye, isaga ayaa ku barbaariyey. Balse iyaga way fahmi waayeen waxa ay khadka u soo geli weysay gabadhaasi. Balse midkan jiiska ah oo naafaha ah, khayrlaawaha ah, saaxirka ah, dulmiilowga ah, dhaalimka ah, wuxuu sheegi rabaa amaba uu sheegi doonaa gabadhaasi sababta ay khadka u soo geli weysay ayuu sheegi doonaa. Waa uu dhaqaajiyey. Habeenkii ayuu soo maqanaaday. Maalintii dambe ayuu yimid ee la ballansanaa. Markaasaa wuxuu dhahay, haye wadaad, hadalow dhahay. Markaasaa waxa uu dhahay, saaxiibow idhegaysou dhahay, gabadhaani inaad hesho hoostaada ay timaaddo waxaa kaaga dhow xidigaha samada inaad gacantaada u laacdo aad soo qabsato. Allahu akbar. Warseen ku dhahay, war i dhegayso, gabadhan in aad hesho amaba in ma garanaysaaye ay kuu dullaysanto amaba in ay hoostaada timaaddo waxaa kaaga dhow. Gabadha adduunyaday joogtaa, isku meelay joogaan, isku magaalay joogaan, waa uu yaqaanaa ina aayaheeda ayada wuu arkaa mar kasto, xitaa haddii uu u tago uu rabo inuu taabto wuu taaban karaa. Waa fahantaa u malaynaya. Waxaa la yidhi xidigaha ayaa kaaga dhow in aad soo qabsato intaad gabadhan aad taaban lahayd. Allahu akbar. Waa quursi meesha ugu dambeeyey waay. Ma qof ayaa maanta ku dhici karo in isaga oo meeshan saan u taagan gacantiisa uu laaco xidigaha uu qabsado? Miyaa qof awoodaa? Maya, ma awoodo. Ka quursa waay sheekada. Gabadhaani wuxuu dhahay looma dhowaan karo, gabadhaani waxbaa ilaalinayo, gabadhaani wuxuu dhahay difaac adag ayay leedahay buu yidhi. Haye, sababta ii sheeg waay marka, difaacan maxaa waaye? Wuxuu dhahay marka hore adkaarteeda adkaaru sabaax walmasaa ay akhrisataa. Waxaa kaaga sii daran buu yidhi aan loo dhowaan karin habeen kasto. Saaxir waay, waa ogaaday, waa loo khabaray, dadkii uu u diray, hujuumkii uu u diray, yacni ciidankii uu adeegsaday ayaa waxba ka soo qaban waayeen. Wayna ogaadeen cilladda meesha ay ka jirto, iyaga cilladooda waaye. Markaasaa waxa uu dhahay habeen kasto intayna seexanin ka hor waxay kow ka siisaa amaba ay akhrisataa Suuratulbaqara ay akhrisataa baa layidhi. Allahu akbar. Wallaahi hanii'an lakum ayaan idin leeyahay dadka Suuratulbaqara caadaystay. Hanii'an lakum ayaan idin leeyahay dadka Suuratulbaqara akhrista. Hanii'an lakum ayaan idin leeyahay dadka Suuratulbaqara hadda kabacdi raba inay akhristaan. Hanii'an lakum ayaan idin leeyahay dadka Suuratulbaqara dhibayso, yaa hal page ama laba page ama saddex page ama hal jus ka akhrinaya. Intaasoo dhan waxaan leeyahay, yacni hanii'an lakum ayaan idin leeyahay. Barwaaqo iyo bishaaro ayaan idin sugnaatay, yacni ma garanaysaaye, baraaro ayaa idin sugnaatay ayaan leeyahay, baraaro ayaa idin sugnaatay ayaan leeyahay. Markaasaa waxaa la dhahay habeen kasto intayna seexanin waxay dhammaysataa ama ay akhrisataa Suuratulbaqara ay akhrisataa ha layidhi. Sidaas daraaddeeda annaga waxba kama qaban karno. Wallaahi runtiisa waaye, wallaahi waxba kama qaban karo. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: iqra'uu Suuratulbaqara, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastatiicuha albatala ay assaxara. Suuratulbaqara akhrista, akhrisanteeda waa barako, wax kastay barako kaaga tahay, ka tegitaankeedana waa qoomamo. Allahu akbar. Saaxiriintana taag uma helaan, tabar iyo taag uma helaan. Subanaha miyaa been sheegaya? Maya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maxaad ka sheeganaysaa adiga? Caajis. Suuratulbaqara ha moogaanin. Maxaad ka sheeganaysaa adiga? Sixir. Suuratulbaqara ha moogaanin. Maxaad ka sheeganaysaa adiga? Il. Suuratulbaqara ha moogaanin. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Axibatii fillaah, gabadhaasi taag ayaa loo waayey. Saddex saaxir ee waaweyn ayaa isugu tegey, taag ayayna u waayeen. Suuratulbaqara dhufays ka dhigo.
Adkaaru sabaax walmasaa dhufays ka dhigo. Suuratulbaqara cajaa'ibtaas ayay samaysaa iyo weli wax ka sii weyn. War haddaba subscribe dhahda, waxaan soo wadna ayaa ka sii daran Suuratulbaqara. See u soo socoto, u soo socoto, adigay kuu imaan doontaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna famin Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.